Bismillaah, waxaa maalmihii hadda aan soo dhaafnay colaada ka soo cusboonaadeen deegaan hoos yimaada degmada Maxaas oo dhinaca waqooyi uga aadan tuulada Goobo oo la yidhaahdo Ceelgod iyo Beergod miyaa la yidhahda, I don't know, Ceel Juqow areadaas. Khasaare waxaa dhacay sida la ii sheegay 3 qof ayaa dhimatay. Waxaan deegaankaa ka dirnay Maxaaseed odayaasha dhaqanka inay nabad ku soo dabaalaan arrimahaas aada isugu dhabar jebiyey, iyo saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo Generaal Tareedisho oo muddaba ku howlanaa sidii nabad loogu soo dabaali lahay deegaankaas. Dhanka kalena aniga runtii lamaan hadal, laakiin waxa ay wada hadleen guddoomiyaha degmada Maxaas Maxamed Cabdi Cawaale iyo maamulka deegaankaas ee Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa wada hadlay. Runtii aniga lafteydu waan la hadlay oo ninka la yidhaahdo aan filayo inuu yahay guddoomiyaha degmada Gurceel oo la yidhaahdo Daahir Afey ayaan wada hadalnay. Nin arrintaas nabad lagu soo dabaalo oo odayaasha iyo maamulka meesha ka jira la iskaashado labada dhinacba sidaas ayaan ku wada hadalnay. Labada dhinacbana waa soo baxeen oo hadda waxaa ila hadlaya daqiiqada ka hor Generaal Tareedisho oo kusii wajahan eriyada waxaasi ka dhaceen oo tuulada Gooba sii dhaafaya, oo lama dhihi karayo hadda waxaasi waxay ku salaysan yihiin xigmad lama dhihi karo. Laakiin haddii haddana sababta uun laysu qaqabsanaya aan dib ugu laabto, deegaan dhul deegaan oo maaragtay reemiyigu dee ay wada daaqaan ayaa waxaasi ka dhex kakacayaan, colaadu meelahaasi ka imaanayaan. Waxaana suurtagala oo suurtagal ah inay gacmo ku leeyihiin nimankii nabaddiidka ahaa oo ay gacmaha kula jiraan, oo iyagoo u ekaysiinaya in yaa tolbeelaya, yaa ree hebelehey, yaa maali jirey, iyagoo sawirka noocaas u dhigaya inay danaqaasa ka fulinayaanna waa tuhumada aan qabnay ka mid tahay. Laakiin waxyaabaha hadda laysku qaqabanaya inta badan waa uun dhul deegaan, waa deegaan wax laysku qabanaya. Horta dadka reer miyigaahi runtii ma qiimeeyaan khasaaraha intuu la ekaan doono iyo waxa lagu dirirayaa miisaankooda intii la egyihiin iyo dhibaatada ka imaan karta. Waxaad moodaa inta badan inaysan barbardhig samayn ama waxaa la yidhahdo comparison ma sameeyaan. Waa suurtagal waxaa kaasiba dagaalku ka dhacay waxay ahaayeen dhul deegaan oo macnaha daaq laysugu yimid ayaa shoob markaa dagaaladaasiba ka dhaceen. Haddana taasi ta hadda taaganina kama foga deegaamadii, kama foga. Marka waa suurtagal in isrixriixu oo ilaa waktigii soo xiriiray waa suurtagal, laakiin waxaad moodaa haddii aan si dhaba arrimahaas looga gaarin xal waara ama nabadgelyo looga gaarin, sembiri inay imaanayso isqaqabsiga iyo deegaamayntu, isku qabsiga deegaanku inuu imaanayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa marka ama aan ka baryaynaa in xal nabadeed ilaahay kusoo dabaalo. Annagana waxaan isku dayi doonaa haddii Alla idmo in arrintaas inaan dib dambe aan khasaare dambe aanaan usii daawan inuu ka dhaca meeshaas. Marka Al-Shabaab hadda ma joogo, macnaha deegaanka dagaal ka socdo hadda asagu ma dhex taagna, laakiin wax hadda aan isleeyahay meeshaasuu fariisin ku leeyahay oo dagaalku ku jiraana ma jiraan. Laakiin waxaan qiyaasi karnaa dhaqamada uu isticmaalo ayaa waxa ah isagu shabaabku ama dadka argagixisadahi waa nidaam diid. Sideedaba meel nidaam ka jiro ayaa kuma baryi karaan. Siyaabaha ay u ugaarsadaana waxa ah sembri waxay yani ayagu olog la yihiin ama heshiis la yihiin meelaha dhibaatadu ka jirto. Marka ma aha wax hadda aan leeyahay dhacdo heble iyo dhacdo heble iyo dhacdo heblay suubiyeen, laakiin waa waxyaabo aan qiyaasi karno in aysan marna ka maqnaa doonin, iyagoo u jeeda in ay ku milmaan amay la yeeshaan xiriir dhow dadka shacabka. Doorka nooga aadani waa midka hadda aan ku jirno oo lasii ballaariyo. Matalan hadda waxaan kuu sheegay ama aan idiin sheegay in ay ka baxeen deegaamada labada dhinacba odayaali inay ka soo baxeen. Hadda dhinaca degmada Maxaasna saraakiisha ciidamada sida Generaal Tareedisho iyo saraakiil kale iyo ciidamadii guutada 52aad iyo guutada shanaad labadaba Ciidamadii joogay ay ku baxeen deegaankaas si dadkaa reer miyiga loo kala raro, nabadna loogu soo dabaalo. Qodobka labaadoo nooga aadana wuxuu yahay marka xabad joojintaa la suubiyo in aan isku dayno ama aan baadi doonno sidii gogol nabadeed loo dhigi lahaa, xal waarana loogu soo dabaali lahaa dadkaas walaalaha ah ee masaakiinta. Runtii macnaha masaakiin waxaan ka wadaa sabab ay isu dilaan ma jirto, masaakiin kale maaha, waa masaakiin Ilaahay, laakiin duruufta ay hadda ku jiraan iyo inay isdilaanaan isbixi karinba, maba isbixi kartaba. Waa dad walaala, waa wiil iyo abtigi, waa runtii dad maxaan ku idhahdaa, intii anigu aan maqlayey oo hadda taariikhda aan hayo ama aan soo jiray dee deris ahaa oo meesha wada deganaa oo maxaan ku idhahdaa macaariif ah oo walaal ah oo tol ah oo deegaan ka dhexeeyo, sababay marka isu bi'iyaan maalin walba ma jiro. Labada dhinac waxaan u dirayaa odayaasha dhaqanka iyo maamulada iyo ciidamada ka jira deegaamadaas, waxaan u dirayaa in gacan buuxda, hadday tahay xagga garashada iyo masaaliixda iyo hadday kalifta lafteeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga deegaamadaas, inay gacan buuxda ka geystaan arrinkaas. Haddii nabad lagu kala kaxay waayo, xoog in lagu kala kaxay dadka reer miyiga. Baaqa aan u dirayo oo kale dadka shacabkaana waxaa waaye, war xumaan waa ka dheragteen oo dadkan xumaan dambe meel looga celiyaa ma jirto. In caqligu shaqeeyo oo ay dib u fekeraan oo ay iska daayaan colaadaha ee ay ku beddeshaan inay iswalaashadaan, nabadna lagu soo dabaalo arrinkaas.